Kulankan ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanada iyo odayaasha waxgaradka ee deegaanada Jubbooyinka, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaanad Sacdiya Careys Ciise Kaarshe oo ka mid ah xildhibaanadii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo in muddo ahba ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahanadii iyo odayaashii waxgaradka kasoo qayb galay kulanka oo ugu horeeya Maxamed Saciid Cali Dhagaxtuur.
Garowshiyahaas iyo dadka maxaan ku yidhahdaa gartay inay xafladdan qabtaan oo ay soo dhoweeyaan xildhibaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya noogu jira, iyadoo gobolkaana ka soo jeeda, magacana magac la yaqaano oo Soomaali oo dhan waxaan u malaynaya maantay moobaaladooda ugu duuban inuu yahay magacay ka soo jeedo, Calays Ciise Kaarshe. Meesha uu ku dhashayna hadda odayaashaa sheegay. Aad baan maaragtay ugu mahadcelinayaa dadka soo xaadiray oo meesha yimid.
Waxaan halkaan isugu nimid maantay inaan soo dhoweyno xildhibaanadeena qaaliga ah ee la yidhaahdo Sacdiya Calays Ciise. Sacdiya Calays Ciise ayaan maanta soo dhoweynaynaa oo inoo ka timid magaalada madaxda Muqdisho. Sacdiya uma imaan keligeen, waa gabadh Jubbalandiya.
Waxaan leenahay Sacdiya, kusoo dhawow dhulkaagii, dadkaagii, walaalaha, magaaladaadii oo lagaa jecel yahay. Falyatafadal Sacdiya.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo afmeertay xildhibaanad Sacdiya Careys Ciise Kaarshe, iyadoona sheegtay inay kasoo dhicin doonaan xaqa shacabka Jubbaland ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya.
Anoo jeclaa maanta safkaan inaan ku jiro ma rabin, waxaan kasii jeclaa geedo hoostooda inaan kala fadhiisto. Oo aan la qaybsado kuwa miyiga joogo iyo kuwa magaalo joogaba, oo aan ogahay cadadka aad ku degan tihiin maanta Kismaayo ayna cidnana maxaa ay xaqiraynin, ama aad xoolaha aad ku leedihiin ama hantida aad ku leedihiin ama reer miyigiina suu ugu badan yahay halkaan. Waxaan jeclaa inaan la qaybsado, waana la qaybsan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Walaalayaal, midda xigto waxaan rabaa in la iscafiyo haddii ay jirto dhibaato, hadday jirto in la iscafiyo, gacmaha la isqabsado. Magaca waxaan ku hadlayaa maxaa ahayd isha xildhibaanadeena Soomaaliyeed ee federaalka, waxaan ku hadlayaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ku hadlayaa maxaa ahayd magaca ra'iisul wasaaraheena, magaca maxaa ahayd waxaan ku hadlayaa baarlamaankeenna, guddoomiyaheena iyo guddoomiye ku-xigeenkeena. Anoo intaayoo magacaan ku hadlaya xukuumadda iyo wasiirada iyo in allaale inta xil u haysto dowladda dhexe oo aan salaamna idinkaga wado, aan magacoodna ku hadlayo, waxaan idin ballan qaadayaa baahida aad qabtiin inaan anigana ka dacwoodo baarlamaanka dhexdiisa, aan meel walba sida aan maxaa ahayd Puntland aan u dhigay aan u dhigo oo iraahdo dhibaatadaas baa jirto oo xaquuqdiina aan u raadiyo inta yarto aan halkaa fadhiyo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.